إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله سبحانه: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuq oo dhan isagaa abuuray. Waxaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sameeyey xikmad isagu uu og yahay jala wacalaa. Makhluuqa waxaa ka mida bani aadamka, waxaa kaloo ka mida jinka. Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala labada makhluuq ee waaweyn inay yihiin mukallafiin lagu kalifay cibaadooyin samaynteed iyo muxaramaad ka tegiddeed. Waxyaabahay samaynayaan ay fulinayaan waa wax lagu addoonsaday inay sameeyaan, waxyaabahay ka tegayaanna waxaa lagu addoonsaday inay ka tagaan. Sidaa awgeed ficilka samayntiisu waa cibaado, nahyiga ka tegiddiisuna waa cibaado, siduu Ilaahayba subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kaga warramay fii gayri ma aaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diray dhammaan insiga iyo jinkaba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu deganaa magaalada Maka. Waxa uu ahaa qof wanaagsan oo khayr iyo run iyo ammaano iyo wanaagba markaa ku suntanaa, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Maalintuu 40 jir gaadhay ayaa Ilaahay waxyiga u bilaabay, waxaana loogu waxyooday qaaru Xiraa isagoo rasuul ku jiro calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ku soo degay: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyigii lagu akhriyey waa xambaaray. Markii la faray inuu camal qabto, qowlahu jala wacalaa: "Yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahir." Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mas-uuliyadda dacwadda ee la saaray waa xambaaro, waa qaaday, isagoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan mas-uuliyadda ku qaadin cilmi la'aan iyo jahli, bal ku qaaday waxyi Ilaahay u waxyooday subxaanahu wa tacaala. Markii hore waxaa la faray inuu barto Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaadiisa iyo Ilaahay wuxuu xaq u leeyahay iyo wuxuu Ilaahay ka nasahan yahay iyo wuxuu Ilaahay faray Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Kadib waxaa la faray inuu ku camal falo, uu ku dhaqmo. Kadib waxaa la faray inuu dadka u digo oo uu gaadhsiiyo khayrkii loo soo dhiibay Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaa Nebi Maxamed uu ahaa keligii markii loo waxyooday, keligii baa risaaladii xambaaray bilcilmi waalcamali waaldacwa, isagoo garanaya oo ku camal falaya, dadkana gaadhsiinaya oo ugu yeedhaya. Waxaa Nebi Maxamed uu u bandhigay calayhi salaatu wasalaam risaaladii iyo xaqii loo waxyooday dadkii ashkhaas ahaan ama fardi fardi, qof qof keliya iyo jamaacaad iyo qabaa'il ayuu rasuulku ugu bandhigay calayhi salaatu wasalaam, iyadoo taa ay ka soo gaadhay Nebi Maxamed dhibaatooyin aada u fara badan. Dhibaatooyinkaasi ha noqdaan mid afka laga gaadhsiiyo ama ha noqdaan mid gacanta laga gaadhsiiyo, may ahayn qaar kooban oo yar, sanad iyo labiyo saddex toona ku kooban, 10 sannadood buu Nebi Maxamed Maka ku nagaaday calayhi salaatu wasalaam, isagoo wax kale aanu sheegayn oo ku leh: "Yaa ayuha annaasu quuluu laa ilaaha ila Allahu tuflixuu." Dad yaha, waxaad ku qawshaan Ilaahay keligii baa xaq lagu caabudaa. Wax kasta oo Ilaahay sokadii la caabudana, haddii la caabudo, baatil baa lagu caabuday. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mucaaradad badan buu taa kala kulmay, muciin badanna waa kala kulmay, cid u gargaarta waa helay. Waxaa ugu horreeyay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka garabkiisa istaagay zawjadiisii barakaysnayd ee Khadiija binti Khuwaylid, iyo sidoo kale Abubakrin Sidiiq radia allahu canhu oo Nebi Maxamed maal iyo nafba u huray, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dacwaddii waa sii waday isagoo Nebi Maxamed haysta saxaabo, laakiin may awoodahayn inay markaa dacwaddaasi calana u muujiyaan oo dadka dhexdooda ay markaa kaga dhawaaqaan, iyaga oo beri ka noqonaya shay kasta oo dadkaasi caabudayeen. Nebi Maxamed laakiin isagu keligii waa awoodaya calayhi salaatu wasalaam inuu xaqa Ilaahay usoo dhiibay muujiyo. Waxyaabo fara badan ama qasas fara badan oo sugan oo Nebi Maxamed la kulmayna waa jiraan calayhi salaatu wasalaam, ilaa uu soo islaamay saxaabiga weyn ee la yidhaahdo Alfaaruuq Cumar ibn Lkhadaab radia allahu canhu. Markuu Cumar soo islaamay, islaamnimadii waa lala jahray, salaadii cibaadadii waa lala jahray, in fara badan shirkigii iyo kufrigii waa hooseeyey, iyadoo weli aanay muslimiintu haysanin awood ay ku muquuniyaan ama awood ay ku qabsadaan magaalada Maka ciddii haysatay. Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa waa la dhibay, xataa Cumar waa laga xoog weynaaday. Rasuulku saxaabadiisa wuxuu ishaaray inay hijroodaan oo magaalada Maka ay ka hijroodaan, magaalada markaasi ay tagaan dalka Ardulxabasha iyo magaalada Madiina. Qaarba meel bay tegeen saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim. Waxay la cararayeenna shay kale mu ahayn, maal lamay cararayn, nafna lamay cararayn, waxay la cararayeen diintooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku caabudayeen, ay ugu dhowaanayeen. Waxaa loo ogolaaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ka hijroodo magaalada Maka, waxaana ka baxay magaalada Maka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar, iyagoo u jihaystay xagga iyo magaalada Madiina. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu degay magaalada Madiina, isagoo ka aas-aasay awalu masjidin usisa cala ataqwa min awali yowm, masaajidkii ugu horreeyey ee taqwo lagu aasaaso maalintii ugu horreysay. Wa astaqfiru llah. Alxamdu lilah, lahu alxamdu alxasanu walhanaau aljamiil, wsalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alqaa'il: wajucilat adillatu walsagaaru calaa man khaalafa amrii, wacalaa aalihi wasaxbih waman saara calaa nahjih waاqtafaa aharahu ilaa yowmi addiin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxuu tagay magaalada Madiina, waxaanu halkaa ka asaasay dowladdii Islaamka quwaddeeda iyo awooddeeda. Waxau Nebi Maxamed galay qitaallo ama jihaado fara badan oo kala duwan, isagoo nebigu la dagaalamay calayhi salaatu wasalaam nimankii gaalada ahaa noocyadooda kala duwan, ha noqdaan ahlu kitaab ama ha noqdaan mushrikiin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu gaadhsiiyey diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii mashaariqi alardi wa magaaribiha. Wuxuu u kala diray saxaabadiisii iyagoo rasuulka sala allahu calayh wasalam ka xambaaray cilmi. Saxaabi keliya oo rasuulka ka tegay calayhi salaatu wasalaam oo aan caalim ahayn ma jirin. Saxaabi kastoo rasuulku dirayay caalim buu ahaa. Mid keliya oo jaahila ama mid keliya oon cilmi lahayn rasuulku ma dirin, siduu Ilaahayba ku yidhi jala wacalaa: qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacanii wasubxaana Allah wama ana min almushrikiin. Waxaad ku tiraa, Nebi Maxamedow, waddadan iyo xaqaan dadka ugu yeedhaya waa xaqii Ilaahay ii waxyooday, waxaan dadka ugu baaqaya anoo cilmi u leh. Weliba Nebi Maxamed keligii ma aha, waxaad ku tiraahdaa baa lagu yidhi aniga iyo ciday raacdaa waxay ugu baaqaan dadka xaqa aan ugu baaqayo. Ilaahay wuxuu yidhi jala wacalaa: xumana Ilaahay ka nasah, shirki iyo wax lamidana iska ilaaliyo, iska jir. Wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku soo noqday magaalada Maka isagoo Ilaahay u hiiliyey, isagoo Ilaahay u gargaaray, isagoo quwad iyo awood leh, isagoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haysta ansaar iyo saxaabo aad iyo aad u fara badan Oo kumanaan dhaafay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuma tiiqtiiqsan tolkii, manuu laynin. Nebi Maxamed waa iska cafiyey sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uu soo galay Nebi Maxamed Kacbada 360 sano wax ka badan iyagoo yaalaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu soo galay Kacbada, isagoo wejigiisu uu foorar uu soo galay, Ilaahayna isu dullaynaya. Markii uu nebigu soo galay Kacbada, ul buu sitay. Waxaa Nebi Maxamed uu ku gugujinaya asnaamta isagoo ku ridaya, isagoo Nebi Maxamed leh: "Jaaa alxaqu wazahaqa albaatil." Xaqii waa yimid, baatilkiina waa suulay. Waxaa rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu ka sifeeyey Kacbada asnaamtii lagu caabudayey, waxaanuu dadka ku xidhay cibaadada Rabbigood subxaanahu wa tacaala. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bishaareeyey in Nebi Maxamed uu heli doono dad diintiisa soo gala iyagoo kooxa ah. Waxaana ku soo degay suurad Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam loogu sheegay inuu dhiman doono, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey Suuratu Nasr: "Idaa jaaa nasru llahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfiruu inahu kaana tawaaba. Sida Cabdillahi bni Cabaas uu tilmaamay, suuraddaasi waxay u soo degtay iyadoo Nebi Maxamed ogeysiinaysa inuu dhimanayo, adduunka u ka baxayo calayhi salaatu wasalaam. Waayo, Ilaahay diintii waa dhammaystiray. "Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa dhintay, diintiisii waa baaqi. Saxaabadii rasuulku ridwaanullaahi calayhim waxay dadkii u dhammaystireen oo gaadhsiiyeen dacwaddii iyo xaqii Nebi Maxamed ugu baaqay, iyagoo cadceed ka soo bax iyo cadceed ka dhac inta udhaxaysa sharcigii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam gaadhsiiyey, iyagoo oo dulleeyey gaalada iyo mushrikiinta iyo cid kastoo khilaafta xaqii Nebi Maxamed uu la yimid calayhi salaatu wasalaam. Hadalkaasoo dhan waxaan u waday, maxay ku gaadheen cisada iyo sharafta? Maxaa maanta dulliga iyo hoosaynta muslimiinta ugu wacan? Waa su-aasha isweydiinta leh. Su-aashaa jawaabteedu waxay tahay waa khafladda iyo dhoohanaanta in badan ka muuqato muslimiinta ka mida. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka warramay jabka iyo hoogga haysta maanta muslimiintu inuu ku dhici doono. Asxaabta rasuulku may hadal badnayn. Nebi Maxamed su-aal quray weydiiyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku yidhaahdeen: "Rasuulka Ilaahay, maxaa waxaasoo dhibaataa noogu wacan? Miyaanu yarnahay?" Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Bal antum kathiir, waad badan tihiin, walaakinakum guthaaun ka guthaa'i sayl." Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waxaad tihiin daad xoor. Walayanzicana Allahu min quluubi caduwikum almahaabata minkum." Waxa Ilaahay uu ka siibi doonaa qalbiga cadowgiina haybadda idinka haybadaysanayaan. Walayuqdafanna fii quluubikum alwahn. Waxaana lagu tuuri doonaa qalbiyadiina wahni. Wahnigu waa maxay? Saxaabadu su-aal labaad bay weydiiyeen. Qaaluu: "Wama alwahnu yaa rasuula Allah?" Waxay ku yidhahdeen: "Wahnigu waxay, rasuulka Ilaahayow?" Qaala: "Xubu dunyaa wa karaahiyat lmowt." Wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waa adduunye jacayl iyo geeri nacayb. Labada arrimood markay idinku dhacaan, adduunyada aad jeclaataan, adduunyada aad ku nagaadaan, adduunyada aad ku mamtaan, markaas waad jabaysaan. Wa karaahiyat lmowt, markaad aakhire kasii fogaataan ee geerida aad karaahiyaysataan inaad dhimataan, ee naftii aad kala bakayshaan inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u bixisaan, xilligaasaa dul idinku dhacaya. Talow, karaahiyat lmowt maxay ku soo xasishaa? Karaahiyatulmowt saddex arrimood bay kusoo xasishaa. Waxay ku soo xasishaa qofku kow inuu yididiilada dheeraysto oo uu jeclaado inuu noolaado muddo dheer, inuu muddo dheer noolaado inuu jeclaysto. Berri baad toobad keeni, saadan baad toobad keeni, berri baad noolaan, berri baad waxaa qaban, berri baad gurigaa dhisi, berri baad sidaa samayn. Siduu sidaa u leeyahay ayaa geeridii qalbigiisa ay ka baxaysaa, xuskeedii qalbigiisa uu ka lumayaa. Kadib buu lumayaa, dalaal buu ku dhacayaa, qalbigiisiibaa engegayaa. Kadib diinkii Ilaahay buu ka jeesanayaa, qalbigiisu waa dhimanayaa, Ilaahay buu ka fogaanaya subxaanahu wa tacaala. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Arrinta labaad, altanaafusu fi dunya, adduunyada loo baratamo, adduunyada loo kala baratamo oo midiba ka kale uga dheereeyo, midiba ka kale u isidhaahda ka magac weynow, midiba ka kale u isidhaahda ka fooq dheerow. Taasina waxay keensataa in geeridii la iloobo, in adduunka la jeclaysto, in geeridii la nacay keensataa.
Maanta waxaad arkaysaa mid baa guri dhisanaya, mid kalaa guri kiisii ka weyn dhisanaya, isagoo u jeeda inuu hebel ka guri weynaado. Markaasaa waxaad arkaysaa asmaada iyo magacyada loo bixiyey iyo xaaladdu siday taagantahay ama siday tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu og yahay. Ambiyadiisa Ilaahay wuxuu u soo diray adduunka, dadku ugu jeclaabay ahaayeen, dadkii ugu sharafta badnaabay ahaayeen. Haddana may ahayn dad adduunyo, waxay ahaayeen dad aakhiro. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam guryihiisa mararka qaarkood 2 bilood oo isku soo wareegta ayaan dab laga shidi jirin calayhi salaatu wasalaam. Koob shaaha laguma cabi jirin, biyo iyo timir baa la isku cuni jiray. Weliba rasuulku calayhi salaatu wasalaam nin kastoo adduunka yimaada wuu ka xaasas badnaa. 10 xaas iyo sagaal xaas buu rasuulku le calayhi salaatu wasalaam. Innaga ilaynooma banaynba, ugu badnaan afar lama dhaafin karo. Dhowr iyo toban guri, 11 guri ama sagaal guri oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu markaasi u ahaa mas-uul uu ahaa ayaan dab lagu shidi jirin 2 bilood isku soo wareegtay. Maantana waxaa laga yaabaa in daaca qurunka la cabo, shabaab daacada markaasi la iskaga soo daayo, ama cuntada lagu dilo, dheefshiidka lagu xoojiyo. Laga yaabaa guryaha qadada lagu kariyo in xashiishka lagu daadiyo, xataa in adhiga la siiyo in lagala khajiro oo xashiishka lagu rido. Arrinta saddexaad ee ay ku soo xasilayso aakhira la necbaadaa waa jahliga, waana xanuunka ugu weyn ee dadka ku dhaca, xanuunka ugu weyn ee ummadda haysta maanta weeye cilmi la-aanta. Cilmi la-aantu maaha inaad physics iyo biology iyo chemistry aad garan weydo ama Ingiriis iyo xisaab garan weydo. Cilmi la-aantu waa ta ku dhacda qalbiga. Fa inahaa laa tacma alabsaar walakin tacma alquluub alatii fi suduur. Waa cilmi la-aanta qalbiga ku dhacda. Talow qalbiga cilmigiisu waa kee? Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur. Ilahay wuxu uhi: dad yahow, xagga Rabbigiin waxa idinka timid waano iyo caafimaad qalbiga u ah, waano jidhka iyo dhagaha iyo nafta iyo dadka, caafimaadna qalbiga. Waa Qur'aanka iyo sunnaha. Qur-aanka iyo sunnaha jaahil laga noqdaa waxay qofka ku kalifaan inuu aakhire ka fogaado, in macaasida uu dugsado, in dembiyada uu ku mamo oo uu jeclaado, inuu garan waayo waxaa ka dambeeya xisaab iyo qiyaame iyo cadaab iyo janno, inuu garan waayo, in isagoo og inay ka dambaysa xisaabtaasi macaasida Ilahay isu qurxiyo, inuu jeclaado, inuu ku quruxsanaado Ilaahay, inuu caasiyo Ilahay, inuu carogeliyo jala wacala, inuu necbaado Ilahay, inuu ka farxiyo. Ilahay maxaa ka farxinaya? Camalada daacada kin samaynaya oo dhan Ilaahay wuu jecelaya oo ku farxaya subxaanahu wa tacaala. Towbadda ha ugu horeyso, siduu rasuulkuba calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay. Sidaa awgeed, walaalayaal, xanuunkayna haysta maantu ma aha seef la qaadan waaye iyo mindi la qaadan waaye iyo bamba la qaadan waaye, qori la qaadan waaye maaha. Awood darrada iyo dacfiga waxa inoogu wacan diin la-aan, cilmi la-aan. Dad muslimiina waa la wadayey, laakiin cilmigii mee? Tadayunkii mee? Dhaqankii mee? Islaamnimada muuqaalkeedii mee? Halkuu tegey? Waxaa lagu farxayaa oo la jecelyay gaal in la ag istaago, sharci gaal in la isku dhaqo, gaal in la jeclaado, gaal sidiisa in loo labisto, in gaal tashabuh lagu sameeyo oo habi lagu noqdo. Garhka la xiiraya waa maxay? Waa tashabuh bilkufaar. Timaha la kala dheeraysanaya waa maxay? Waa tashabuh bilkufaar. Waa xukunkii gaaladoo la isku xukumayo. Wax meel foga ka eegin xukunka. Maxay tahay surwaalka la dheeraysanayo? Waxyaabaha muxaramaadka ee guryaha laga soo laalaadiyey, dhuumo shaydaanoo guryaha lagu soo xidhay, taana hadalkeeda badaa. Tiifiyada waxaa ka socda, dumarka qaaqaawanee ka socda, ubadka yaryaree filimada musalsalka loo shidayo ee gaaladu ay ku dayanayaan, siday gaalada u soconayeen, siday u jaasayeen, xumaanaha kale ee gaaladu samaynayaan oo dhanna qarsoodi bay ubadku u sameeyeen. Cid og baan jirin. Kelmad kasta iyo ficil kasta ubadku TV-ga ka daawadaan qarsooni bay u samaynayaan, wanaag bay moodayaan, waayo aabbahood baa u keenay, hooyadood baa daawanaysa, aabbahood baa daawanaya. Imise musalsal baa guryaha ka socda qaarkood? Waxaa lagu leeyahay salaada duhur musalsal baa la daawadaa, salaada casarna musalsal baa la daawadaa, maqrib iyo cishaa inta udhexaysana mid baa la daawadaa, salaada cishaayo marka laga baxa mid baa la daawadaa, sagaalkiiyo barhka mid baa la daawadaa, 11-kiiyo barhkana mid baa la daawadaa. Guryaha ayaa ka shaqaynaya? Ubadkiyaa tarbiyadaynaya? Yaa mas-uuliyadda reeraha qaadaya? Miyaanu rasuulku odhan calayhi salaatu wasalaam: "Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas-uulatun can raciyatiha"?
Gabadha gurigeeda la weydiiyo maalinta qiyaamo lagala xisaabtay, isagaa la raaciyey. Waalrajulu raacin fii ahli beyti wa mas-uulu can raciyati. Ninka gurigiisa ehelkiisa racyo la weydiinaya, mas-uuliyaddii meeday? Ilaahaynu ka baqana subxaana. War qalbigeena aynu ka saarno kibirka, waa qalbigeena cilmi darrada aynu ka saarno. Qabri iyo qiyaama inaga dambeeya, su'aal Ilaahayna weydiinaya inaga dambaysa. Qofka kelmad wacdiya ku odhanaya, ha yaraado ha weynaado, jeclow ama necbow, kelmad xaquu kuu sheegay, naftaaday u roon tahay. Horay Soomaalidu yidhaahdeen: "Waana adaa ku noole, kuguma noola." Ilaahayna waafajiyo khayrkao dhan, sharkoo dhan Allah hayna seejiyo, hayna dhaafiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Wasala allahuma calaa sayidina Moxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.